الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii labaad oo aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay annasabu ashariif, oo ah nasabkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan uga soo hadalnay nebiga iyo hooyadiis meesha ay ku kulmaan, oo ah Kilaab, oo ah awowga shanaad oo nebigu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay qabiilatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga qabiilada uu ka soo jeedo. In qofka uu qabiilo u nisbo sheegto wax dhibaatahay kuma jiraan. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhignay, litacaarafuu, inaad isgarataan. Qofku inuu garto marka qaraabadiisa, dadka maxramkiisa ah oo nikaax uusan u qaban, qofka dumarka aysan ka xijaabanayn, qofka dhexlaaya iyo qofka aan dhexlayn, arrimahaasoo dhan arrimaha Ilaahay uu yidhi waxaan idinka dhignay litacaarafuu, qabaa'il iyo waxaan idinka dhignay shucuub litacaarafuu weeye. Sidoo kale silatu raxim, qaraabadii xiriirinteedii ayaa ku jirta barashadii ama qabiil loo nisbo sheegto. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye alqabaliya, qabyaalad weeye waxaa la diidan yahay, oo ah qofkii inuu ugu kaalmeeyo tolkiisa ama qabiilkiisa dulmiga ugu kaalmeeyo. Qabiilada nebiga hoose waxaa la odhan jiray Quraysh. Qurayshna waxay ahayd qabaa'ilkii Carabta oo markaas jiray qabiilkii ugu sharafta badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayuu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay wuxuu ka doortay awlaaddii Nebi Ibraahim, Ismaaciil ayuu ka doortay. Wastafaa min bani Ismaaciila bani Kinaana. Ilmihii Nebi Ismaaciilna wuxuu ka doortay Bani Kinaana. Wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan. Reer Bani Kinaanana waxaa Ilaahay ka doortay Quraysh. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min bani Haashim. Anigana wuxuu iga soo doortay Bani Haashim ayuu iga doortay. Marka huwa almustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa kii la doortay weeye. Quraysh, magacaas Quraysh ah waa naynaas uu lahaa ninka la odhan jiray Bihr bni Maalik ama Nadr bni Kinaana. Labadaas ayaa mu'arikhiintu isku hayaan, Bihr bni Maalik ama Nadr bni Kinaana, waa wiil iyo awowgiis sida raajixa. Laakiin waxa weeye inuu yahay Nadr bni Kinaana inuu yahay ayaa raajix ah. Qabiilkaas Quraysh, ragga Quraysheed rag waxay ahaayeen madax iyo ashraaf wada ah ayay ahaayeen waqtigoodii, laakiin qaar ka mida ayaa dadka kale wax dheeraa oo magacyadoodu ama sharaftoodu aad iyo aad ay usoo baxday. Kuwaas marka raggaas aad iyo aad mashhuurka u noqday oo sharafta lagu yaqaanay waxaa ka mid ah ugu horeeya Qusay ibni Kilaab. Waan hore usoo sheegnay inuu ahaa wiil agoona, hooyadiis nin kala guursatay, Shaam uu la aaday. Shaam isagoo nin dhallinyaraha ka soo noqday, Maka ku soo laabtay oo dadkiisu ay deganaayeen iyo agagaarkeeda, Maka iyo agagaarkeeda. Qoladii markaas Maka haysatay oo Bani Khusaaca la ohan jiray, qoladii Khusaaca la ohan jiray, ninkii madaxda u ahaa inuu ka guursaday, gabar ka guursaday, kadibna uu isku dayey inuu aruuriyo Quraysh, aruuriyo oo isku keeno. Markuu isku keenay oo ay noqdeen quwad ama awood jirta ay noqdeen, in dagaal u dhex maray isaga iyo nimankii Khusaaca la ohan jiray. Dagaalkiina uu ku guulaystay Qusay ibnu Kilaab, uu ku guulaystay, Makana uu ka saaray nimankii Khusaaca, uu ka saaray Maka. Sidaasna gacanta Quraysh uu ku soo celiyey Maka iyo Kacbadii maamulkooda uu ugu soo celiyey. Maadaama marka guushaas weyn uu gaaray, wuxuu noqday nin aad iyo aad u sharaf badan. Arrimo badan ayuu sameeyey marka oon hore loo aqoon. Arrimahaas waxaa ka mid a waxaa la odhan jiray assiqaaya, oo ah xujayda in la waraabiyo, alrifaada, oo ah xujayda in la quudiyo, cunto la siiyo oo la martigeliyo. Waxaa ka mid ah alxijaaba, Kacbada furaheeda inuu isagu hayay, cidduu rabana u furi jiray, cidduu rabana u diidi jiray. Waxaa ka mid ah inuu sameeyey meel la yidhahdo Daaru Nadwa, oo ah guriga shirarka ay Quraysh ay ku qabsato, Quraysh guriga ay shirarka ku qabsato oo Daaru Nadwa ah inuu sameeyey ayaa ka mid ah acmaasha uu sameeyey. Waxaa ka mid ah in uu isagu calanka dagaalka, haddii dagaal la qaadayo, la'aantiis aan calan la xiri jirin, calan la taagi jirin. Calanka markii dagaalka la qaadanaya gacantiisa uu isagu ku taagi jiray. Shantaas arrimood marka waxay noqdeen shan jago oo asaga gacanta ugu jirta, Qurayshina ay uga dambayso, asaga uga dambaysa ayay noqdeen. Markii uu nin waayeeloobay oo dhimashadiisii soo dhowaatay ayuu wiilashiisii kulmiyey. Afar buu dhalay, afar wiil ayuu dhalay. Waa Cabdidaar oo ugu weynaa wiilashiisa, waa Cabdimanaaf oo ah jilibka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jeedo, waa Cabdulcuza, waa Cabd. Afartaas weeye. Wiilashiibuu kulmiye. Wuxuu yidhi, wiilashiisi ayuu kulmiyey, markaasuu wuxuu yidhi: wiilasheedii waxaan rabaa, buu yidhi, inaan u dhiibo manaasibtan aan hayo wiilka wiilasha ugu weyn oo leeyahay Cabdidaar inaan u dhiibo. Sababtuna waxay ahayd afar saddexda wiil oo kale Cabdidaar maahane intii odagu noolaa ayay waxay noqdeen dad mashhuuriina oo la yaqaan oo caana noqdeen, laakiin Cabdidaar asagu nin wuxuu noqday aan caan noqon sida walaalihiis oo kale. Marka wuxuu yidhi si uu ninkan uu walaalihiis u gaaro manaasibtaas isaga ayaan ku wareejinaya. Dabcan walaalihiisna waa yeeleen, sidiibuu ugu wareejiyey. Cabdidaar buu gacanta u wadageliyey manaasibtii. Muddo kadib odayga Qusay wuu dhintay. Muddo kadibna Cabdimanaaf iyo Cabdidaar iyo odayaashii Labaad waa dhinteen. Labada qabiil oo ilmihii Cabdidaar ah oo ninkii lagu wareejiyey arrinta ah iyo Cabdimanaaf oo ah qolada nebigu ka soo jeedo sala Allahu calayhi wasalam ayaa ugu mashhuursanaa labadii afartii wiil dadkay dhaleen. Ilmo Cabdimanaaf ayaa waxay ku qabsadeen ilmo Cabdidaar. Markii dambe waxay yidhaahdeen manaasibtan uu awgeen ka tegey sababta uu ugu wareejiyey Cabdidaar ugu wareejiyey sababtu waxay ahayd bal inuu soo gaaro walaalihiis uu soo gaaro. Intiina wuu gaaray oo nin sharaf loo noqday. Sidaa darteed waxaan ka rabnaa inaad noo soo celisaan dhaxalkii awowgeen, inaad wax naga siisaan. Qoladii ilmo Cabdidaarna waa ku adkaysteen, waxay yidhahdeen maya. Dagaal baa la isugu qalab aruursaday, qoloba qolo ayay maaragta gaashaanbuuraysatay. Halkaas waxaa ka dhashay waxa la yidhahda Xilf Almutayabiin, Xilfu Almutayabiin, oo wuxuu ahaa ilmo Cabdimanaaf ayaa iyo qabaa'il kale oo ismaaragta isbahaystay. Waxaa la sameeyey oo caado u ahayd weel ayaa waxa lagu soo shubay tiib lagu soo shubay, markaasaa gacmaha la gashaday, gacmihiina markaas tiibkiina waxaa lagu masaxay Kacbada. Waa isdhaarsi in aan dagaalka la wada galo ayaa laisku dhaarsaday. Qolada kalena waxaa la yidhahdaa weel bay waxay ku shubteen dhiig ku shubteen, iyaguna gacmahay wada gashadeen. Arrintii oo meel xun maraysa kadib ayaa lasoo kala dhex galay, heshiis baa dhacay. Heshiiskii waxaa lagu gaaray in ilmo Cabdimanaaf la siiyo alrifaada wasiqaaya, quudinta xujayada la quudiyo iyo waraabinta la waraabiyo in la siiyo. Siqaayada uu samayn jiray Qusay waxay ahayd biyaha ayuu wuxuu ku macaanayn jiray timir ku macaanayn jiray ama malab ku macaanayn jiray ama zabiib ku macaanayn jiray. Markaasuu dar weyn, yacni meelo waaweyn oo dar ah oo uu sameeyey ayuu ku shubi jiray, xujayadu markaasay ka cabi jireen. Maadaama ceelkii Zamzam sidii qoladii reer Jurham ay u awdeen oo u duugeen ilaa hadda aan lahayn, ayuu sidaas dadka xujayada biyaha ugu diyaarin jiray. Cuntadana sidoo kale wuxuu samayn jiray, lacag ayuu ka qaadi jiray Quraysh oo dhan, lacagtaas ayuu marka xujaydana ugu samayn jiray, martiqaad ugu samayn jiray. Marka labadaas shaqo oo ah siqaayadii iyo rifaadadii ilmo Cabdimanaaf ayaa loo daayey. Qoladii ilmo Cabdidaarna waxaa u hartay saddexdii arrimood oo kale oo ahaa furaha Kacbada inay hayaan oo iyagu ay ka adeegaan, iyo Daarun Nadwa inay madax ka noqdaan, iyo calanka dagaalka iyagu inay maaragta ay hayaan. Markaan kasoo tagno, marka kasoo tagno Qusay ilmihiisii, ilmo Cabdimanaaf dhexdooda, Cabdimanaaf wuxuu dhalay afar buu dhalay. Ilmo Cabdimanaaf waa jeebka uu nebigu calayhi salatu wasalam kasoo jeedo weeye. Cabdimanaaf wuxuu dhalay afar buu dhalay. Afartu waxa weeye Haashim, Cabdishams iyo Almutalib iyo Nawfal. Afartaasuu dhalay. Afarta marka laba iyo labaa laisku raaciya. Haashim iyo Mutalib, Banu Haashim iyo Banulmutalib ayaa la yidhahdaa. Labadan kalena waxaa la yidhahdaa Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal. Waa labadanuna waxay isla ahaayeen xulafaysi iyo bay waa isla jireen, labadanuna waa iska jireen. Marka Banu Haashim iyo Banulmutalib daa'iman jaahiliye islaamku ma kala harin. Xataa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa la go'doomiyey, Banu Haashim iyo Banulmutalib waxa weeye waa la go'doomeen gaalkooda iyo muslimkoodaba. Marka waa masalada ay ka dhalatay weeye dadka oo magaranaysaa ay sadaqada ama zakada in la siiya ay xaaraamta tahay. Ma Banu Haashim kaliyaha sida culummada qaar qabaan, mase waa Banu Haashim iyo Banulmutalib oo wada jira sida culummada qaar kale ay qabaan? Marka Cabdimanaaf waxaan yidhi afartaas ayuu dhalay. Afartii marka ilmo Cabdimanaaf ahay waxay isla heleen siqaayadii iyo rifaadadii bay isla heleen. See u qaybsanayeen marka? Ayagii dhexdooda waxay ku qaybsadeen qurca ayay ku qaybsadeen, waa qori tuurteen. Qori tuurkii wuxuu u soo baxay Haashim oo nebiga awowgiisa labaad ahaa. Nebiga awowgiisa labaad ayay qori tuurka u soo baxay inuu asagu uu mas-uul ka noqdo. Sidaas ayuu Haashim ugu soo wareegay. Haashimna waxaa kala wareegay Cabdulmutalib oo nebiga awowgiisa oo koobaad ahaa ayaa la wareegay. Kadibna waxay ku wareegtay Abu Taalib oo nebiga adeerkiisa ahaa, soona koriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib maadaama uu nin faqiira ahaa oo aan xoolo badan lahayn, arrintii wuu wadi waayey. Sidaa darteed ayaa waxaa kala wareegay walaalkiisa oo ah Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa la wareegay. Kadibna Cabdullaahi ibnu Cabaas ayay ku wareegtay. Kadibna ilmihiisii Cabdullahi ibnu Cabaas ilmihiisii baa la wareegay oo hayn jiray ilaa waqtigii dowladda Cabaasiyiinta laga soo gaaro, markaasoo nin la odhan jiray Almansuur uu maaragta la wareegay oo isagu uu gacanta ku dhigay. Marka sidaas ayaa loo qaybsaday jagooyinkii loo qaybsaday. Reer Cabdidaar waxaa u hartay xijaabadii, furihii Kacbada iyo calankii iyo Daaru Nadwa. Ilmaha Cabdimanaafna waxay heleen labadan arrimood ayay heleen, siqaayadii, waraabintii xujayda iyo quudintii xujayda ayay heleen. Kadibna waxaan yidhi ilmaha Cabdimanaaf way qaybsadeen. Haashim oo nebiga awowgiisa labaad ayay usoo baxday. Kadibna waxaa kala wareegay Cabdulmutalib ayaa kala wareegay. Kadibna Abu Taalib, Abu Taalibna waxaa kala wareegay Alcabaas ibn Cabdilmutalib. Kadibna ilmihii Cabaas ayay maaragta ku dambaysay. Haashim marka wuxuu ka mid yahay, marka aan Haashim u nimaando, marka waxaan joognaa hadda Qusay. Qusay wuxuu dhalay ilma Cabdimanaaf, Cabdimanaaf buu dhalay oo nebiga Cabdimanaaf ayuu dhalay. Cabdimanaaf wuxuu dhalay Haashim, Haashim wuxuu dhalay Cabdulmutalib, Cabdulmutalib wuxuu dhalay Cabdullah, Cabdullahina wuxuu dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa Maxamed ibn Cabdillah ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay. Marka Qusay waa ka sheekeynay, Cabdimanaaf iyo ilmihiisina waa ka sheekeynay. Waxaan u imaanaynaa marka Haashim oo nebiga awowgiisii labaad ahaa ayaan u imaanaynaa. Haashim waxaan soo sheegnay inuu Haashim wuxuu dhaxlay labadii jago oo ahayd asiqaaya warifaada ayaan soo sheegnay. Haashim wuxuu ahaa dadkii waqtigiisa joogay dadka ugu sharafta badan ayuu ahaa. Haashim waxaa loogu bixiyey, waxaa la yidhi kaana yahshimu Khubza, khubsiga ayuu burburin jiray, yacni khubsiga ama rootiga ayuu burburin jiray, markaasuu hilib ku dari jiray. Hilibkaas iyo khubsigaas la buriyey oo maraq lagu daray ayuu wuxuu ka samayn jiray cunto la odhan jiray thariid la odhan jiray, markaasuu dadka quudin jiray. Markaas sidaas Haashim loogu bixiyey, laakiin magaciisa waxaa la yidhi waa Camr. Haashim waa ninkii ugu horreeyey oo u bilaabay Carabta waxaa la yidhaha rixlat ashitaa'i wasayf. Quraysh ninkii u bilaabay rixlat ashitaa'i wasayf ayuu ahaa Haashim. Oo waqtiga xagaagana waxay aadi jireen oo qaboobaha Yaman xaggeed u safri jireen, waqtiga kuleylahana waxay aadi jireen Shaam. Waxaa la odhan jiray sayidulbatxaa. Qurayshta Batxaa, Qurayshta laba u qaybsamayd, Qurayshulbatxaa iyo Qurayshuldahiira. Qurayshta Maka iyo agaarkeeda degan ayaa la odhan jiray Qurayshulbatxaa la odhan jiray. Marka isagu arrintiisu, marka sheekadiisu waxay ahayd, asaga Maka ayuu ka tegey isagoo u socda Shaam u socda. Magaalada Madiina oo markaas loo aqoon jiray Yathrib ayuu sii maray isagoo Shaam u socda. Halkaas ayuu wuxuu ku guursaday gabar la odhan jiray Salma bintu Camrin oo qabiilka ka soo jeeda Bani Cadiy bni Najaar, Banu Najaar ka soo jeeda. Gabadhaas ayuu guursaday. Gabadhii markuu ku guursaday Madiino oo muddo uu joogay ayuu kadib safarkiisii sii watay oo Shaam aad. Gabadhii uur leh ayuu ka tegey. Kadibna ma soo noqone, magaalada Gaza oo Falastiin ayuu ku dhintay. Gabadhii Salma ahayd wiil bay dhashay, magaalada Madiina ku dhashay. Wiilka waxay u bixisay Shayba, waa Ciro. Shaybana waxay ugu bixisay, waxaa la yidhi madaxiisa ayaa cira ku taalay, timihii ugu horreeyay kasoo baxay ciro ayay lahaayeen, sidaas ayay Shayba ugu bixisay. Wiilkii meeshii buu ku barbaaray, diyaalkiis buu la barbaaray, adeeryaashiisna war kama hayn, adeeryaashiis oo Maka jooga war kama hayn, ilaa wiilkii uu 7 sano 8 sano meelahaas gaaray. Kadib ayaa waxaa ogaaday adeerkiis oo la odhan jiray Almutalib. Wataan soo sheegno Banu Haashim iyo Banulmutalib waa laba walalaah, Haashim iyo Mutalib laba walaalaa wey. Marka maadaama Haashim uu dhintay, Mutalib ayaa ogaaday in walaalkiis uu Madiine uga tegay wiil oo halkaas loogu dhalay oo halkaas uu joogo. Madiine ayuu tegey. Gorgortan badan kadib wiilkii gacantu kusoo dhigay, uu soo kaxaysto, Maka ayuu la yimid. Markii isagoo ratigii uu watay gadaal uga saaran ay dadkii arkeen wiilka yarka ahoo safarka ku yimid oo rafaadsan, ayay waxay u maleeyeen Quraysh inuu yahay addoon uu soo gatay. Markaasay waxay yidhahdeen Cabdulmutalib, addoonkii Mutalib. Sidaas ayuu magacii marka ugu baxay Cabdulmutalib. Waa nebiga awowgiis, awowgiisa koobaad Cabdulmutalib. Marka waa nebiga awowgiis. Qisadiisu marka sidaas, Madiine ayuu ku dhashay, aabihiis Haashimna wuxuu ku dhintay Gaza oo Falastiin ayuu ku dhintay. Cabdulmutalib marka Maka ayuu ku koray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, dadka ugu qurxoon buu ahaa, xag aad iyo aadna u sharaf badan. Waqtigiisii aad iyo aad ayuu wuxuu noqday nin aad u sharaf badan oo cid sharaf ku gaarta iyo maqadar ahaan ku gaarta aysan jirin. Sayid Quraysh ayuu noqday, Quraysh buu madax u noqday. Wuxuu noqday safar kasta oo la aadayo oo ganacsi loo aadayo inuu asagu uu madax ka noqdo oo la yidhaahdo saaxibu ciiri Makka, Maka safarkeedii ninkii saaxiibkeedii isaga in loo bixiyo. Nin la adeeca ayuu ahaa, wuxuuna ahaa nin deeqsiya. Waxaa la odhan jiray Alfayaad, Alfayaad kii shumidda badnaa ayaa la odhan jiray, waana deeqsinimo darteed, waa mid shumaya oo waxa uu bixinaya aysan ahayn wax xadaysan aysan ahayn. Bal waxaa la yidhahdaa meesha uu martiqaadka ku samaynayo, waxaa la yidhi cuntada la bixinayo oo martiqaadka ah masaakiinta, dadka masaakiinta wuu quudin jiray, wuxuushta duurjoogta wuu quudin jiray, shimbiraha wuu quudin jiray. Markaasa waxaa la odhan jiray mutcimu nnaas fi sahli walwuxuushi waltuyuuri fi ru'uusi aljibaal. Waxaa la odhan jiray waa kii dadka quudin jiray dhulka hoose dadka ku quudin jiray, buuraha dushoodana ku quudin jiray, wuxuushta iyo shimbiraha ku quudin jiray. Cabdulmutalib wuxuu ku soo baxay oo sharafta badankeeda uu ku helay qodidii uu qoday ceelkii Zamzamka. Ceelkii Zamzam sidaan soo sheegnay waxaa awday oo xabaalay qoladii reer Jurhum markii laga saaray oo qoladii ay ka saareen Khusaaca ay ka saareen Maka, ayay ceelkii awdeen. Intay ku rideen wax alla wixii dahab ahaa oo Kacbadu ay lahayd intay ku rideen ayay maaragta ceelkiina duugeen. Cabdulmutalib marka isaga ayaa ceelkii helay oo qoday. Qisada uu ku helay marka markii laga sheekeeyo iyadana waa qiso dheer. Aan soo khulaysayno waxa weeye, Cabdulmutalib habeenkii isagoo jiifa ayaa ru'yo waxaa lagu yidhi qod ceelka qod. Habeen labaad bay ru'yadii kusoo noqotay, habeen saddexaad bay kusoo noqotay. Habeenkaa saddexaad marka ama habeenka afraad waxaa loo sheegay meesha uu ka qodi lahaa ayaa loo tilmaamay. Markii ru'yadii kusoo noqotay wuu dareemay inay arrintaani arrin dhaba ay tahay. Faaskiisuu soo qaatay, badeelkiisuu soo qaatay. Markaas waxaa u jooga hal wiil baa u jooga, Alxaarith la yidhaahdo. Cabdulmutalib wuxuu dhalay 10 wiil iyo lix gabdhood ayuu dhalay. Markaas hal wiiloo Alxaarith la ugu weynaa baa u jooga oo nin markaas shaqo qaban kara ah. Isagay wiilkiis baa is soo raacay, ceelkii bay meeshii ka bilaabeen. Markii uu ceelkii arkay oo gaaray oo uu dareemay ceelkii inuu yahay ayuu takbiirsaday, Allahu akbar yiri. Quraysh marka markay takbiirtii maqleen ayay waxay ogaadeen Cabdulmutalib in uu ceelkii helay ayay ogaadeen. Sidaa darteed ayay soo yaaceen oo waxay yidhaahdeen: Cabdulmutalibow, ceelkani waa ceelkii aabbaheen, waana wada leenahay, naga qaybgeli sharafta, keligaa la keli noqon maysidi. Wuxuu yidhi: Maya, sharaftan anigaa laygu qaar yeelay, arrintan laygu khaas yeelay, cidna wadaajin maayo, la wadaajin maayo. Arrintii marka maalintaas ayaa waxaa la yidhahdaa oo uu dareemay inuu keli yahay oo wax garab istaaga aysan jirin, ayuu wuxuu sharad ku galay haddii Ilaahay uu siiyo 10 wiil oo garab istaagta mid ka mid ah inuu gowrici doono, Ilahay dartiis u gowrici doono, Kacbada agteedana ku gowrici doono. Marka maalintaas Wiil baa u joogay. Wayna imaan doontaa qisada oo arrintaas marka uu fulin doono. Almuhim, Qurayshi asaga waxay isku qabsadeen ceelkii qodidiisa. Arrinkan wuxuu anigaa laygu khaas yeelay, cid alle ciddaa doontaanna u taga, noo geeya, hanoo garqaybiye. Markaasi waxay yidhahdeen, waxaan u gartagaynaa naag kaahinada ah ama saaxirada oo kaahinatu Bani Sacd la odhan jiray oo dhulkaas Shaam geesaheeda u sokeeya atraafteeda degan ayaan aadaynaa bay yidhahdeen. Sidiiba isku waafaqeen. Cabdulmutalib iyo koox ka mid a dadkiisii hoose, qaraabadiisii hoose, rag ka mid ah iyo rag Qurayshti kale ayaa israacay. Dhulkuna markaas dhul bahgooyaha u ahaa, dhul biyala ma ah. Markay dariiqii bahgooyada ahaa dhexdiisa marayaan oo Xijaaz iyo Shaam u dhexeeyaan ayaa biyihii ka dhammaadeen. Markaasay waxay xaqiiqsadeen inay halaagsamayaan. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Bal tali baa la yidhi Cabdulmualibow. Cabdulmutalib wixii waxaan ku talinayaa buu yidhi, kolley waa la'anaynaaye, nin walbaa inuu god qoto, godkiisa qoto, halkaasna uu ku sugto moodkii ku sugto, ninkii dhintaba kooxda kale ha ku tuureen, sababto tabar looma hayo, god looma qodi karo. Marka intii ninka u dambeeya uu naga harhayo, inteenna kale ha heleen duug, ha heleen. Intaan kulligeen bannaanka wada ooli lahayn oo dugaagana wada cuni lahaa, hal nin ha haro, inta kalena duug ha hesho. Siday isku waafaqeen. Godadkii baa la qotay, nin walba godkiisuu qoto, waa la ag fadhiistay. Maalin dambe wuxuu yidhi, war sidaan inaan u fadhinaa waa doqonnime, balna keena aan bal carrada socsoconay, Ilahay waxa laga yaabaa inuu na siiyo wax biyaha, Ilaahay inuu na siiyo aan helne. Waayahay baa layidhi. Markii la istaagay oo hawrtii la fuulay ayaa waxaa la hashii uu Cabdulmutalib saarnaa meeshii ay ka kacday ayaa il biyaha ka soo burqatay. Ishii biyaha ahayd ayuu cabay, ka waraabiyey dadkiisii, ka waraabiyey raggii safarkii la socday, ka waraabiyey weelashii laga buuxsaday. Markaas ayay waxay dareemeen arrinkan inuusan caadi ahayn. Waxay yidhaahdeen, Cabdulmutalibow, Ilaahay baa horta ku waraabiyey, taasuna waxa weeye waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu maaragta uu kula jiro adugu garta aad leedahay. Maanta kadib ceelka Zamzamka la yidhaahdo kugula murmi mayno, kuguna qabsan mayne, barteena naga celi. Sidii ayay u soo noqdeen. Sidaas ayuuna maaragta ku yeeshay sharaftii uu ku yeeshay qodidda ceelka Zamzam inuu qodo. Marka magaciisa sidaan soo sheegnay, hooyadiis waxay u bixisay Shayba ayay u bixisay. Magaciisu ma ahayn Cabdulmutalib, ma ahayn Cabdulmutalibka. Wuxuu ugu bacday markii uu adeerkiis soo qaaday oo ay u maleeyeen Quraysh inuu addoonkiisa yahay, sidaas ayay ugu maleeyeen. Nacam. Marka Cabdulmutalib waa ina Haashim. Cabdulmutalib waan ka sheekeynay, Haashimna waan ka sheekeynay, Cabdimanaafna waan ka sheekeynay, Qusayna waan ka sheekeynay. Waxaan u imaanaynaa marka Cabdulmutalib. Marka waxaa dhacday waqtigii fiilkii ninkii Abrahaha uu kusoo duulay, markii uu kusoo duulay Kacbada, markaasna isaga ayaa Kacbada iyo Maka madax ka ahaa, waan soo sheegnay iyadana. Nebiga aabihiis Cabdullah ayaa noo dhiman aabayaalkii markii laga soo bilaabo Qusay. Cabdullah isaguna wuxuu ahaa awlaadda Cabdulmutalib uu dhalay ninka ugu wanaagsan buu ahaa oo ugu dhowrsan oo Cabdulmutalib uu ugu jecel yahay. Waxa weeye oo loo yaqaanay laqabkiisa Addabiix, kii la gowrici rabay. Arrintaasna waa artaan soo sheegnay markii uu qodahayay ceelka Zamzam, sharadkii uu galay ayaa uu u qurceeyey wiilashii. Markii 10 Ilaahay wiil siiyey, 10 wiil Ilaahay markuu siiyey ayuu u qurceeyey. Qurcadii waxay ku dhacday Cabdullaahi ayay ku dhacday. Markii qurcadii ay ku dhacday ayuu oo isaga ay ku dhacday ayuu soo kaxeeyey oo soo aaday xagga Kacbada inuu gowraco. Quraysh ayaa ka hor istaagtay arrintaas, siiba walaalihiis iyo abtiyaalkiis. Markaas ayuu wuxuu ku furtay 100 geela, wiilkii iyo 100 iyo geel, 10 geela ayuu u qurceeyey. Wiilkii bay ku dhacday, 20 buu ka dhigay, 30 buu ka dhigay, 40 buu ka dhigay. Mar kastana wiilkii ku laabanaysa ilaa markii dambe 100 markuu ka dhigay ay geelii ku dhacday. Sidaas ayuu ku gowracay, 100 geela ku gowracay. Marka waxaa la yidhahdaa diyada oo 100-ka geela ah markii nin la dilo diyadiisu inay 100 geela ay tahay, halkaas ayay kasoo bilaabatay. Islaamkuna wuu sugay, islaamkuna sidaas ayuu u sugay. Qisadan aan soo aroorinay, soo sheegnay oo Quraysheed, waxaa ku sugan cibrado badan ayaa ku sugan oo in laga faa'iidaysto u baahan. Waa midda koowaade, ninka la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab waxaa u suura gashay inuu Quraysh aruuriyo oo isku keeno oo mideeyo oo ka dhigo awood jirta, taasoo u suuro gelisay inay soo ceshadaan sharaftoodii iyo xukunkoodii Maka iyo Kacbadii iyo dhaxalkii aabahood Ismaaciil inay soo ceshadaan oo ay kasoo ceshadaan qoladii la odhan jiray Khusaaca. Ninkan marka Qusayi ah agoonnimuu ku soo koray, tolkiisa kuma soo dhex barbaarin, laakiin wuxuu ahaa nin hadaf leh oo himad leh ayuu ahaa. Waxaa ku rumoobay ninkaas mathalka Carbeed oo leh rajulun duu himma yuxyii umma. Nin, rajulun nin, duu himmatin oo himad leh, yacni nin hadaf leh, yuxyii umma, ummad ayuu nooleeya. Ninkaas ayaa ummad nooleeya. Marka arrintan waxaan ka qaadanaynaa qofkii hadaf leh oo himad leh oo isku daya inuu dadkiisa wax ku soo kordhiyo oo anfaco, hadduu arrintaas u istaago, isku dayo, wax weyn buu kusoo kordhin karaa. Shardina maahan inuu jaamacda uga baxay siyaasad iyo inuu tababaro caskariya uu qaatay, siminaaro inuu soo qaatay, shardi maahan. Qofku haddii uu inuu wax sameeyo damco, Ilaahina la kaashado, arrintaasna uu ku dadaalo, meel buu ka gaaraya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aan ka faa'iidayno qisadaas, agoonnimadu inaysan ahayn ceeb ahayn, inaysan ahayn derbi qofka ka hor istaagi kara horumarka iyo inuu gaaro martabad sare inuu gaaro. Ninkan Qusay ah, Qusay ibnu Kilaab, agoonnimuu kusoo koray. Cabdulmutalib oo isna sidoo kale raggii Quraysh ugu sharafta badnaa ah agoonnimuu kusoo koray. Bal nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayrulbariya, wuxuu kusoo koray agoonnimada.
Midii ugu darnayd oo ah qofku inuu waayo aabba iyo hooyo, yaraanta ku waayo. Waxyaabaha aan qisadan ka faa'idaysana waxaa ka mid ah Quraysh sharafta ay lahayd iyo fadliga ay lahayd oo dadka kale ay uga sarreeyeen. Waxyaabaha qiimaha leh ayay ku dadaali jireen. Waxay ihtimaam siin jireen beytka Ilaahay inay u adeegaan, dadka inay anfacaan. Waa taan soo sheegnay alrifaada waasiqaaya, dadka xujayda inay waraabiyaan, inay cunto siiyaan oo martigeliyaan. Arrintaas ayay ku kala hormarayeen oo ah sharaftaas inay gaaraan ayay ka gaartay inay ku dagaal ay ugu sigteen, iyadoo arrintaasi ay uga baxayso amwaal fara badan uga baxayso, wax uga soo noqonayaana aysan jirin. Marka sidaas ayay maaragtaa sharaftaas ayay lahaayeen oo dadka kale ay dheeraayeen. Masaakiinta inay quudiyaan, ninka la dulminayo oo madluumka inay u gargaaraan, sifaad fara badan oo keentay Ilaahay inuu u doorto inuu ka soo saaro nebigii ambiyada ugu dambeeyey uguna khayrka badnaa, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Su'aal baa marka meeshaan taal. Su-aashu waxa weeye, hadday nimanku sidaa ahaayeen oo sidaa nimanka u wanaag samaynta badan ahaayeen, maxaa ku kallifay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimaadaan oo dacwadiisa iyo diintiisa ay diidaan, iyadoo la ogyahay inay beytkii Ilaahay ku dadaali jireen, xujayada u gargaari jireen, masaakiinta quudin jireen, Ilaahay ay caabudi jireen? Xataa sida nagu soo martay qisadii Cabdulmutalib markii Abraha uu kusoo duulay Kacbada oo yidhi Kacbadan jabinaya, wuxuu ku yidhi: "Ina lilbeyti rabban yaxmiih." Guri beytku wuxuu leeyahay Ilaah ilaaliyuu leeyahay. Marka maxaa keenay inay nebiga khilaafaan oo ay rumayn waayaan? Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta wax maxaa laysku haystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa Quraysh? Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen waxa weeye oo gaalnimada loogu xukmiyey oo kufaaru Quraysh ay ula baxeen waxa weeye hal shay bay isku haysteen. Halka shay waxa weeye waa macnaha kelimadda laa ilaaha ila Allah, macnaha ay tusinayso ayay isku haysteen. Iskumay haysan, Quraysh ma diidanayn Ilaahay inuu koonka abuuray, Ilaahay ayaga inuu abuuray, inuu arsuqo koonka, inuu maamulo, iskuma haysan. Waxa la isku haystay waxa weeye yaa xaq u leh in la caabudo oo cibaado loola jahaysto la caabudo, yaa xaq u leh. Kelimatu laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid la caabudo oo in la caabudo xaq u leh oon Ilaahay ahayn ma jirto wey. Sanam, rasuul baan lahayn, malag baan lahayn, sanam baan lahayn, cid la caabudo oo Ilaahay ahayn oo xaq u leh in la caabudo ma jirto. Macnaheedu saas weeye. Iyaduna taasay diidanayeen oo waxay odhan jireen, waxay odhanayeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida?" Ma macbuudaadkii wixii la caabudayay wuxuu ka dhigay ilaah waaxida, macbuud waaxida? Ina hada la shayun cujaab, waa shay yaab leh yidhahdeen. Marka iyaga laakiin marka la weydiiyo la yidhahdo man khalaqa, walain sa'altahum man khalaqahum, haddii aad weydiisid yaa abuuray, layaquuluna Allah. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, yaa samada iyo dhulka idinku arsuqa? Aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamr, yaa dhulka maamula? Fasayaquuluuna Allah, saasay leeyihiin. Marka arrinta laisku diidana arrintaasay ahayd, waxaana arrintaa inay kusii dhagaan. Nebiguna wuxuu lahaa: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu." War kelimadaas kaliya iraada, kelimadaas kaliya iraada, waa liibaanaysaan. Cid kaloo la caabudi karoon Ilaahay ahayn ma jirto, intaas kaliya ii qira, tuflixuu, waa liibaanaysaan. Ayaguna maya, taasay diidanayeen. Arrinta maxaa kusii adkeeyey marka oo arrintaa inay sii qabsadaan keenay? Arrinkan waxay ka soo gaareen odayaal ay ku kalsoon yihiin oo dadka anfici jiray oo qiimo leh oo la ixtiraamo ayay ka soo gaareen. Markaasi waxay odhan jireen: "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin," aabbayaalkayaga ayaan waxaan helnay calaa ummatin, diin ayagoo ku sugan, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun ama muhtaduun, annaguna jidkoodii ayaan ku hanuunayna, ku soconnaa, ayagaan ku dayanaynaa, saasay odhan jireen. Markaasaa leeyahy: "Qul awalow ji'tukum biahda," ama qaala awalow ji'tukum, waa laba qira oo sax oo sabciya. Qul waxaad tidhahdaa: awalow ji'tukum, haddii xataa aan idinla imaado, biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, waxyaabihii aad aabbayaalkiin ka soo gaarteen wax ka hanuun badan oo ka hanuunsan haddaa idinla imaado xataa ma kusii taagnaanaysaan? Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, wixii laydinla soo diray, lagula soo diray nebiyo, waan ku kufrinay. Lidaalika ayaa Abu Taalib markii uu dhimanayay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaad tidhahdaa kelimad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo maalinta qiyaama aan kuugu doodo oon xujaysto, laa ilaaha ila Allahu dheh." Marka Abujahal iyo rag kalaa la fadhiya waxay yidhahdeen: Ma waxaa ka maxaa ka leexanaysaa? Targabu can millati Cabdilmutalib, ma Cabdilmutalib diintiisi baa ka leexanaysaa? Markaasuu wuxuu ku dhintay isagoo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib ayuu ku sugan yahay isagoo leh, saas ayuu ku dhintay. Marka arrinta ku kalsoonaanta lagu kalsoonaado aabbayaalkii iyo odayaashii wixii ay ku sugnaayeen oo aan loo kala fiirin ma xaq bay ku sugnaayeen mase baatil bay ku sugnaayeen, waa midda gaarsiisay reer Khusaaco in ay ku kalsoonaadaan ninkii la odhan jiray Camar ibnu Laxay markuu asnaamta u keenay, sababtoo nin khayr iyo wanaag ay ku yaqaanin buu ahaa. Asnaamtii markuu u keenay, asnaamtii bay ku raaceen. Sidaas ayaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam lagu bedelay. Darsigeenna maanta intaa ayuu ku egyahay. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.